Hooyoy abaalkaaga waan kuu ogsoonahay, ixsaankiiyo xaqaad mudan tahay ee beheen sugaye.
Laguma soo koobi karo hooyo ereyo, qoraal, suugaan, heeso iyo buugaag toona. Abwaano badan, qoraayahano iyo aqoon-yahano ayaa muddooyin kala duwan kalena fog ka hadlay muhiimadda ay leedahay hooyadu. Cawaale Ismaaciil Saleebaan oo loo yaqaano Cawaale Deeqsi, kana mid ah abwaanada da'da yar, suugaan kala duwanna hal abuuray, ayaa toddobaadkan magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay buug ugu magac daray Abaal Hooyo.
Buuggan Abaal Hooyo waxa uu ka kooban yahay lix maaso oo kala duwan. Waxa mawduuca ugu culus ee uu ka hadlaya waxa weeye mawduuca hooyada. Abaal Hooyo marna waa magaca buugga, marna waa magaca gabay ka mida gabayada ku jira dhiganahan. Waa gabaygaan ugu jecelahay suugaanta aan curiyey, waana ka ugu culus lixda maaso ee ku jira dhiganahan. Marka dee hooyada wax laga qorayo ama tix laga sameynayo, laba siyoodba way u hawl badantay oo mawaadiicda aad ka hadlayso oo laftooda u baahan in la miisaamo, la tafniido. Marka run ahaantii ma ahana wax buug lagu soo koobi karo xaqa hooyadu ama gabay lagu soo koobi karo. Dee macnaha xaqa hooyada iyo ahmiyadday leedahay ama wanaagay naga mudan tahay laguma soo koobi karo maaso, gabay, muxuu ahayey, qoraal. Faa'iidooyinka ay leedahay in la adeeco way ka mid tahay in noloshaadiina hagaagayso, aakhirana dee jannada ay cagaheeda ku xidhan tahay sida ay iyadu raalli kaaga tahay. Hooyoy abaalkaaga waan kuu ogsoonahay, ixsaanka iyo xaqaad mudan tahay ee beheen sugaye, aayaadka adigaa ku qoran iyo axaadiise, ammaantaada kuma koobi kara ereyo geeraare, maamuusta Rabbi kuu igmaday waa umuur culuse, ruuxii axsaan kuu faliyo duni mid ku iibsha, inkastoo waxqabad aayaliyo ubax lagu beero, aadmigu abaalkaama guda daayin abidkiye. Alle iyo rasuulkiisa iyo qiridda iimaanka xaq adaa ku soo raaco oo lagu adeecaaye, xigmad culus aduu eebbahay kuu agaasimeeyey, axkaam awran baad leedahay iyo amarro waaweyne, albaabada jannada looma furo ruux ku inkiraye, ma aflixi qofkii weeye aan garan abaalkaaye. Aabbihii mid laga qaaday oo mawdku ka adeegay, oo aan adeer iyo lahayn ehel kaloo dhowra, adduun raasamaaliya adoon maalba ulanaynin, aqashiya adoo sida gambada ama asaydiiba, adaa hooye kolkooliyo bara akhlaaqdii, dhibta waad ilowdaa si uu amba qaadaaye, hadduu oohin ciirsada adoo gaajo uga yaabay, afka waxaad u gelisaa horaaduu ku ambaxee, arxankaaga oo keliya buu ku istareexaaye, kuliwaadsigaaga uga wacan dunyadoo idile, axadkaad rabaysaa dunida lagu ammaanaaye, nimay aaya korisaa yaqaan adi la'aantaaye, rajayga agoonkaba ka dana waana la arkaaye. Gabaygan kale waxaa la yidhahaa Iftiin. Waxau ka hadlayaa ahmiyadda waxbarashadu leedahay. Bilowgii adduunyada kolkii la amba qaadayay, arlada iyo tii oon samada udubka loo taagin, qalin baa Ilaahay alkumay ugu horrayntii, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado. Ciidankiiyo malaa'igta oo amar Allee joogta, oo rumaynta eebiya u go'ay inay adeecaanba, goortii sujuud loo amiray Aadan sababtiisa, waxa lagu ammaanu khalqiga kaga abroonaaday. Ilaah baa asmaada cilmiga baray ideylkoode, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado.
Cawaalow, hooyo bulshada qayb noocey bay kaga jirtaa, hadday guri noqoto, hadday bulshada inteeda kala noqoto? Bal maxaad ku cabiri lahaa dareenka hooyo?
Wallaahi dee noloshu horta waxay kusoo ururtaa aaye, waxbaa looga aayaa nolosha. Hooyo waxaan leeyahay waa aayaha nolosha adduunka iyo ta aakhiraba. Qofku macnaha jaaniska uu haysto haddii uu hooyadii adeeco, meel kale uu ka heli karaa ma jiro. Xataa adeecista uu qofku Nebi Maxamed adeecayo ama uu adeecayo dee ambiyadii kala duwaneed loo soo diray baa mar kasta taas haddaad lama hubo inaad janno ku gelaysiiyo in kale, oo camalkaaga in la aqbalay iyo in kale ayaa sii daba taala. Laakiin hooyadu waa guarantee qofku in hooyada haddii uu hooyadii raalli ka tahay ama uu adeecayo inuu qofkaasi saa ehlu janno ku yihi. Marka hooyo waxaan leeyahay, haddaan kelmad kusoo koobo, hooyo waa aayihii nolosha ifka iyo ta aakhiraba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.